Dumarka waxaa culaysyo badan kaga degaan in laabta la geliyo.
Faadimo jacaylka maxaa ka dhexeeya?
Dumarkana inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa dumarku waa caruur cag weyn. Maahmaahdaas maahmaah oo fiican maaha, laakiin dumarku naxariista aad u jecel yihiin. Qofku hadduu qof caraf badan yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la jecel yahay. Waxay leedahay: waxaan qalinka goor dhexe oo habeenkii qaar tegey ugu qaatay xaashida inaan sida qardhaastii samir qoorta kuu suro. Yacni wuxuu leeyahay quuso calooliyo yuu ku qaadi weligaa. Yacni samirka, qofka inuu samro waa waxa ugu muhiimsan nolosha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii wareysiga hore aad nooga barateen. Waxaad naga daawanaysaa barol baan ku leeyahay social mediaha amase YouTube-kayga Asdaxdaadi, anigoo Asad Daahira. Barnaamijkeena caawa waxaa ku xasuuban Faadimo Degan Daahir oo ah mid ka mid a gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta, ahna qoraa Soomaaliyeed. Faadimo, hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kuu soo dhaweynayaa wareysigayga inaad qayb ka noqotay. Aad baad u mahadsan tahay sida aad quruxda badan wareysigayga qayb uga noqotay. Ugu horreyn soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Asad, adiga iyo saaxiibada iyo daawadayaashana aad baa idin salaama.
Aad baan kaaga mahadcelinaya mar labaad sida quruxda badan aad nooga aqbashay iyo sidaan wareysigan kaaga qaadan lahayn. Faadimo, intaan wareysigan bilaabin, aan su-aalaha si guda gelin, waa kuma Faadimo?
Faadumo waa gabar reer Puntland ah. Puntland wax ku baratay, ku dhalatay, gabar Soomaaliyeed ah.
Intaas kusoo dhikoftay. Maadaama aad tahay wariye inta badan ka shaqeeya warbaahinta Puntland, aana wariye in badan soo shaqeynaya, sooyaalkayga warbaahinta iyo taariikhdaada warbaahinta hal iyo labo.
Caawa laba wariye baa iswareysanaya. 2016kii baan warbaahinta kusoo biiray. Waqtigaasna aad baa u yaraa. Intaa hadda la ekahay maana la ekayn caqliyan iyo qof ahaan, muuqaal ahaan intaba. Warbaahinta marka la yiraahdo waa ballaaran tahay. 2016kii waqtigaas dad badan baa warbaahinta iiga horreeyay, dad badanna waa iga dambeeyeen. Magaalada Boosaaso baan ku bartay. Isla macadkii markaan ka baxayna waxaan helay institutionka ilaa haatan ka shaqeeyo baan shaqo ka helay oo isoo codsaday. Marka 9 sano haddana ka badnayn baa isla institutionkii aan ku bilaabay ilaa hadda aan ka shaqeynaya.
Meeshaas shaqada ka bilowday?
Haa. Marka kolay intaas 9kaas sano waayo aragnimo warbaahineed, mid bulsho iyo mid aqooneed iyo mid walba waa la soo kulmay. Marka waxaan oran karaa warbaahintu waa jaamacad.
Warbaahinta waa jaamacad, waa sidaan aaminsanahay anigoo dhan. Bal warbaahintu way badan tahay, qof waa reporter, qof waa inta badan warbixinada uga. Bal shaqada adigu gaar ahaan warbaahintaa ka haysa?
Shaqadan warbaahinta ka hayo waxa ahay wariye sheeka sameeya. Si gaara waxa wariye raadiyey. Waana labadaana waa labo aan inta badana aan tilmaamo oo aan ku faano, sababtoo ah sheekooyinka inta badan wariyaasha waa wariyaal oo wararka banaanka ka soo qabta iyo wariyaal sheekada loo diro oo institutionka u qaabilsan ay sheekooyinka sameeyaan oo dib loogu soo noqdo. Tusaale, haddii la yiraahdo sheeka laga rabaa institutionka oo kale, in qof shaqaalaha ka mida la tilmaamo oo la dhaho qofkaasaa sheeka sameeyan oo ah, waa wax oo muhiim ah. Marka waxaan ahay sheeka sameeye sheekooyin kala duwan runtii soo saaray. Sidoo kalena 2024kii, 2023kii waxaan ku guuleystay wariyaha Puntland ee malaha 30, 35 meelaha haddayna ka badnayn baa ku tartamay. Marka waxaa leeyahay aqoonsaday wariyaha sheekooyinka arrimaha bulshada.
Ugu fiican sanadkaas weye, iyagoo dhan maaha sanadkaas. Marka wariye sheeka sameeye, si gaarana wariye raadiye.
Waxaa la yidhahdaa dumarka warbaahinta waa dumar askar oo wax walba u adag. Experience fara badan aad warbaahinta kusii jirtaa, in badanna waxaad ka mid ah warbaahinta soo shaqeynaya. Bal hal iyo labo caqabadii ugu badnaa warbaahinta ka qabatay.
Walaahi ciidan markaad ku biiraysid tababar baa ka horeeya. Markaad warbaahin gelaysidna aqoontayda haddaadan lahayn waa ku lumaysaa. Marka caqabado way iska jireen oo inaa wiilal ka dhex shaqaysid adoo ku cusub warbaahinta, oo markaas ay kow ku tahay inaa nimanba aad la shaqaysid, kuna soo koray nimanka meesha ku badan yihiin, muxuu ahaa, dhinaca laga maraa, waa laga xishoodaa, waxyaabahaas oo dhan waa caqabado. Marka caqabado waaweyn ilama kulmin oo waxaan la jaan qaaday dhalinyaro fara badan oo markaas aqoon leh oo institutionka iga soo horeeyey oo aan ku dhiiriday, tusaalena ii ahaa. Laakiin caqabadaha ugu badan waxaan kala kulanay, aan kala kulmay bulshada. Markay aad shir ka qayb galaysid oo howlkaas oo dhan ay niman fadhiyaan oo aad keligaa ama wiil lagugu soo daro aad soo gashid, waa lagu wada eegayaa inta badan. Bulshadeenana aad bay maaqaan ay u fiiriyaan gabdhaha warbaahinta ku jira. Marka caqabadaha ugu weyn bulshada, ma adoo gabara ragga dhex shaqeynaysaa in lagu yiraahdo oo kaleeto. Laakiin maalinba maalin bay ahayd, 2025 baa la maraya. Wax fiican baa la bartay gabdhaha wariyaasha inay bulshada u adeegaan oo aad lagu soo dhaweynaya xafiisyada dowladda hadday noqoto iyo sidoo kale bulshada dhexdeedaba, in magacaaga haddii aad u sheegtid xataa ciddaan wejiga garanay lagu soo dhaweynayo.
Waxaa jirta markii aan warbaahinta kasoo tagno shaqadaada, waxaad ahayd qoraa dhawaan buug soo saaray, weliba buug ay dhalinyaradu aad ula dhaceen, Cishqiga Cuud. Waxaas dhihi karaa dee Faadumo Degan waaba ahna wey.
Shuqul kulli miyaa
Ha, sheekh kulli. Marka buugga Cishqiga Cuud waxaa tahay qoraaga qoray buuggaas laftigiisa iyo waxa ku saabsanaa inaad xoogaa aada nooga taagtid.
Buugga Cishqi iyo Cuud waa buug runtii aan isleeyahay waqtigii ugu habboonaa baa soo saarta. Ani ahaan markaan dib u akhriyay, qofku markuu hadaf leeyahay, hadafku markuu gaaro wuxuu fiiriyaa bal wixii uu khalday iyo wixii uu saxay. Marka buugga 2023kii baan bilaabay qoritaankiisa. Waqtiga anoo ardayda oo jaamacadda ku jira baan bilaabay, moobilkaygan ku qori jiray. Marka waxay ugu dhaliyey miidiyaha markii aad ku jirta warbixin aad sameynaysa iyo markii kaleeto aa wax kala qoraysa, qoraalkii baa ku baranaysaa. Marka qoraalka haddaad taqaanidna hal abuur baa imanaya meesha. Marka hal abuurkii wuxuu sababayaa inaa wax badanaa curin, haddii kabaya noqoto oo kale, haddii ay muxuu ahaa qoraal badan, yani gacantaada iyo maskaxdaada waxay isaga xiisayaan waqtiyada caqabadu ay ku haystaan ama culays xiriir aad dareemaysid inaa wax qortid. Qoraalkuna marka aad culays dareentid, haddaa qoraal samaysid, culayskii dhan wuu kaa tirtiraya. Marka buugga Cishqiga Cuud waxaan bilaabay waqti ay last year jaamacadda, anoo culaysyo badan dareemayo oo ardayda oo dhinac ka shaqeynaya baan bilaabay. Moobilkaygan ku qori jiray. Maalinkii dambe waxaa arkay anoo wax fiican oo jacayl ah oo talooyin ah oo dhinacyo badan ah oo qoray. Marka waxaan raadiyey wareysiyo oo lamaanayaal is qaba, caqabadaha ay la kulmaan, iyo sidoo kale dad xiriiro hore ay kasoo burbureen. Marka talooyin iyo research baan raadiyey. Marka wax badan markaan qoray, waxaan la kaashaday oo aan rabaa inaan halka uga mahad celiyo tafatiraha buugga Tolman oo la wada garanayo, reer Garowe ah, Runtii nin qiimo badan ah oo dhiirigeliyana ah. Waxaan tusay qoraalka oo aad u tiro badnaa oo aan qoray oo buug u diyaariyey magaca, laakiinse aanan u sheegin, aanan tusin. Marka wuu igu dhiirigeliyey inaan magacii aan hal abuuro oo keeno, sidoo kale in aan isla tafatirno oo aan ka saarnay wax badan oo yani qaladaad ah. Marka buuggaas waa buug jacayl ah, dhalinyarada mugudbayaasha ah iyo kuwa gudbayba buug anfacaya wey.
Bal Faadumo, maadaama ay qortay buug cishqi iyo cuud ku saabsan ama sida macnaha jacayl ku saabsan, Faadumo iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya?
Walaa aniga jacaylka xiriir aad u dheer baa naga dhexeeya. Waxaa aaminsanahay qof walba in runtii noloshiisa ay jacayl ku salaysan tahay. Jacayl baa lagugu dhalay, waa lagugu barbaariyey, adigiina waa ku korta. Wax walba oo dunidan saarana inaad qof dooratid maaha, laakiin wax walba oo dunida saaran waxaad ku dooranaysaa rabitaan iyo jacayl baa ku dooranaysaa. Marka aniga iyo jacaylka xiriir aad u fiican baa naga dhexeeya oo aan oran karo runtii haddii aan jirinba waa waxba ma jirin. So noloshu waa jacayl.
Waxaa jirtay oraah aan aada uga helay oo pageka 175 75 bu ah. Waxaa dhahaysay nafta laabta oo runtaa xasilooni bay ku dareentaa. Marka arrintaas laftigeeda?
Pagekaas waa page hadalhayn badan buu dhaliyey. Inkastoo buugga intiisa kaleeto dhan ay saameyn leedahay oo xataa aniga dib markaa u akhriyay saameyn badan ay u yeelatay, oo waxa isweydiiyey markaan qorayay xataa pageka qaarkood. Marka pageka research badan baa sameeyey, gabdhaa waraystay, aniga ruuxadayda is waraystay. Marka dumarka waxa culaysyo badan kaga degaan in laabta la geliyo, laakiin laabgelintii baa dhinac kale loo qaadayo, qof walba laabta lama gelin karo. Dadka isqaba un baan ka hadlayaa, pagekana waa kaga hadlayaa in qofka sharciga uu ku baneeyey soojkaaga ama soojadaada ah keliya aad laabta gelin kartid, laakiin dhinac kale loo qaadayo qof walba in laabta la gelin karo unbaa dhalinyaradu ka dhigeen. Marka taasna waxaan leeyahay ma banaana inaa qof walba laabta iska gelisid, laakiin dumarka iyo laabgelinta xiriir weyn baa ka dhexeeya, oo waxaa laga yaabaa iyagoo wax kharbudaya oo carab badan iyo dhibaato badan ku jira, haddii laabta la geliyo caradaas iyo buuqii iyo wixii oo dhan ay ka degayaan. Dumarkana inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa dumarku waa caruur cag weyn. Maahmaahdaas maahmaah oo fiican maaha, laakiin dumarku naxariista aad u jecel yihiin. Dumarka qofkii u naxariista waa iyagana waa u naxariistaa, waa daryeelaan. Marka caruurtuna waxay jeceshahay in la daryeelo, laabta la geliyo, loo naxariisto. Saas un baan ka waday pagekaas aan ka qora.
Oraah kale oo laftigeeda aan aada uga helay waa jirtay oo ahayd raaligelintu waa dabiib dawo.
Waxaa jira pages badan oo haddii aad fiirisid hadda buugga waa inala yaalaa, aad yaabaysid. Qofka bini'aadanka ah in haddii aad ka qaldan tahay aad tiraahid war waa kaa qaldamay raali noqo, waa adag tahay Soomaalideena, oo waa iskala kibrinaa, adoo qaldan baa dusha ka maraysa. Laakiin raaligelintu waa xalka keliya ee dhibaatada damin kara. Si gaarana dadka qoyska ah oo kaleeto wax badan baa iskugu jira oo in la is raaligeliyo dantaaba keenaysa. Soo caruur baa joogta, dad kala tegi kara oo caro ku kala tegi kara maahan. Marka raaligelintu waa dabdamis, waana sababta ugu soo daray buugga in la is raaligeliyo. Hal mid baa jirta, inta adiga caawa soo isma wareysanana hadda halka haddaan ka baxo inaa xaafadeydii gaarayo, nabad ku gaarayo, anigu ma ogi, laakiin waa qorshahayga. Adigana sidoo kale. Marka qofka aad wada nooshihiin ama qofka aad wada shaqaynaysaan, mar walba idinkoo raalli iska ah. Haddii aa kala tagtaan, haddii beritaada ay noqotoba, qofkaas hadhowto ma soo gacanaysa soo raali kaa abuu dhinta. Lamaanahana haddii qofkii idinkoo isdagaalsan oo buuqsan qofkii wuxuun ku dhacaan tiisii timaado, hadhow noloshaada inta ka dhiman waa ka qoomameynaysaa inaa maxaa u raaligelin weyde qofkii. Marka raaligelinta joogtada waxbay dhistaa, laakiin waxba ma dumiso. So in lays raaligeliyo muhiim baa u arkaya markaan qorayo.
Adiga Faadimo ahaan, haddii aan maanta ku dhaho naftaada hal erey ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Dadka horta intay taqaanaa oranaya, bal horta intaan sheegayo dee qof walba wax wanaagsan ba isla jecel yahay, laakiin inta i taqaana waa i taqaanaa qofka ahay. Waxaana la yiri qofku isma yaqaanee, bulshada uu la dhaqmayo ee ka dhex shaqeeyo uunbaa garanaysa qofku yahay. Laakiin magacayga uun ba isku qeexi lahaa, qof degan ba ah.
Faadimo Degan oo sababta lagugu bixiyey. Marka intaas isku qeexi lahayd. Faadimo, hal iyo laba sheeko aad buuggaaga Cishqiyo Cuud aad ku lamaani lahayd bal nooga sheekee laftigaaga.
Sheekooyinka waa badan yihiin, laakiin waxaa badanaa qofka horta waxa sharciga la yiraahdo, bugaagta sharciga aad baa u akhriya waana raadiyaa, iyagoo inta badan afkeena hooyo ku qoran iyo iyagoo carabiga iskuma fiicnin, iyagoo English ku qoranna waa raadiyaa. Waxa sharciga la yiraahdo qofku wuxuuna hadduu ka barto ama ka bowsado, wuxuu ilaalinayaa xuquuqda qofka bini'aadanka ah. Sheeko adiga kugu dhacday haddii aniga aan buuggayga ku xardhado oo aana adiga ku xusin ama adigoo aan raalli ka ahayn aan buuggayga ku qorto, waxa ahay qof tuug ah oo xaaraan iyo xalaal aanay u kala sokayn, sababtoo ma lihi aniga xogta.
Xuquuqda qofka.
Haa, ma lihi, waa inaas. Marka waxaa jira sheekooyin dad ku dhacay, laakiin ayna ahayn inaa buuggayga ku qoro. Waxaa jirtay hadda sheeko jacayl la xiriirta. Wiil baa gabar doontay. Marka gabadhi markuu doontay, reerkii uu ka doontay, reerkii gabadhii waa ay siiyeen. Aabihiis iyo isagii baa waxay isku khilaafeen gabadha doonashadeeda. Marka isagii dibaddaa loo waday, odaygaa u waday. Wuxuu yidhi laba miduun soo gal, inaa dhoofkaagii uu kaa kasalmo iyo inaa gabadhaa guursatid. Nin jacayl hayo waxaa jacaylku waa jacayl indhana ma leh, dhegana ma leh, waa Soomaalida tiraahda, laakiin jacaylku hadduuna indha lahayn laysma doorteen. Qof jacayl hayana wax walba waa ka tanaasulaa. Marka dhoofkiisii wuu ka tanaasulay, gabadhii buu go'ay. Sheekadaas oo kale waxaa iga sheekeeyey wiilka. Hadda wuxuu leeyahay afar caruura, wadanku degan yahay, xaaladiisii dhoofka waa is cuntay. Marka waxaa garanaysaa dadka qaar, waxaa ogaanaysaa dadka qaar in jacaylka ay qadariyaan Soomaalidana dhexdeeda, qaarna ay micno aan ugu fadhiyin oo aan la qiimeyn. Rabitaanka qofkana cidna kama hor iman karto. Marka 2025 dad badan baa jacaylka fahamsan micnaha uu leeyahay. Waa iswareysanaynaa jacaylka ilaa iyo heer intee la eg baa aaminsanta?
Horta waaba muuqaal waxaa jiray aan 2022-kii like aan duubay. Muuqaalkaasu waxaan ku sheegay in jacaylba uusan jirinba. Waxaan ka baqaya inay maanta soo saaraan. Marka laakiin qofku mar uu macnaha koro wuu isbedelayaa, waxyaalo badan baa ogaanaysaa, waxyaalo badan aad horey aadan u aqoon baad baranaysaa. Laakiin waxaan bartay inuu yahay waxa keliya ee dunidu maanta ku salaysan tahay.
Marka muuqaalka haddii dib loo soo celiyo.
Raalihaada dhahaya muuqaalkaas aniga ma
Buugga waxaa jeclaan lahaa inaa akhrisid oo weliba wuu yaalaa insha Allah, xabad baa.
Xafiiska keenaya waa ku anfacaya runtii. Waxaa ku jira ixtiraamka, naxariista. Buugga magaciisa Cishqi iyo Cuud, cishqigii oo carabigii weeye, jacaylkii unbaa u micnaynaynaa, laakiin cuudkii.
Cishqi iyo cuud cashqan xiriir ka dhexeeya muxuu yahay laftiga?
Carafta iyo jacaylka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Marka qofku hadduu qof caraf badan yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la jecel yahay. Jacaylkana inagaa jecel, isagana ma jecla. Marka mar walba oo carafta ay qofka jacayl ku sababi karto, jacaylka iyo carafta xiriir weyn baa ka dhexeeya. So waxaa laga yaabaa qof inaa caraftiisa iska jeceshahay, barfuun inaaba iska jeceshahaybo, uunsiga oo kale inaa iska jeceshahay. Marka jacaylkii iyo caraftii xiriir weyn baa ka dhexeeya. Marka buugga waxa badanaa aan uga hadlayaa oo ku jira in qofku uu saaid u isticmaalo carafta, u isticmaalo, sababtoo ah weliba dadka oo xiriirada ka dhexeeyaan oo kaleeto. So carafta waxay siyaadinaysaa jacaylka. Diiniyana dee waa lagu sheegay qofka in carafta waa nadaafadii wey. Qofku hadduu nadaafad badan yahay waaba iska carfaya. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya magaca iyo buugga.
Aniga laftigayga waaba sida intaa sheegtay weeye. Aan uga faa'iidaystay su-aashan ku weydiiya: haddii aad lagu dhihi lahaa dookhaaga ka hadal, maxaad dookhaaga?
Walahi qofba dooq buu leeyahay. Gabdhaha oo dhan waa isku dooq. Gabdhaha kala dooq maa, laakiin waa isku dooq. Gabar walba waxay jeceshahay waxa gabadha kale jeceshahay. Sir maahan, laakiin sida xaqiiqda weeye. Gabdhaha badankooda 90% waa isku dooq. Hadday noqoto dharka, hadday noqoto carafta, hadday noqoto doorashada qofkana, badanaa gabdho lacagtay jecel yihiin. Haddii qofku lacag haystana, quruxdii meesha waa ka baxaysaa. Laakiin ka ani ahaan, waxa su-aasha haddaa usoo noqdo, haddii la dhaho dookhaaga tilmaan, hadhow ha laga raali noqdo haddii bartayga iga dhacdo meel kale. Walaahi aniga qofka doorasho ahaan markaan dooranayo, dabeecad iyo shakhsiyad, qofka dabeecaddiisa iyo qofnimadiisa unbaa muhiim ii ah, iyo qofkaas inuu aniga iga yani dhinaca hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto sadaqada oo kaleeto, inuu iga fiican yahay. Yani qof xagga aakhira iga fiicanba dookhayga waa kaas. Laakiin wuu cas yahay, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, bidaar buu leeyahay, waxa shuqulkayga maaha. Laakiin xoogaa lacagta waa ina dhinacaas waa jirtay. Marka waayaha adduunka unbaa isbedbedela, laakiin qofku isma bedelo. Qofkii maanta halku joogay ma joogo, beri halku joogay ma joogo. Dabiici ahaan waxaa laga yaabaa qof shalay aad xiriir lahaydeen oo wada joogteen ama isqabteen, berina idinaan isqabin. Marka sheeko hadda ma hayo bay gabagaba u tahay heesta. Waxay leedahay: waxaan qalinka goor dhexe oo habeenkii qaar tegay ugu qaatay xaashida inaan sida qardhaastii samir qoorta kuu suro. Yacni wuxuu leeyahay quusuuc calooliyow yuu ku qaadi weligaa. Yacni samirka, qofka inuu samro waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Marka wuxuu leeyahay waa samir, qoftaas waa xirootay, tusaale buu leeyahay. Marka sheekay aan kusoo gabagabeeyey, laakiin sheekadii waanan hayn. Aniga qof weyn baa ahayoo, qof weynna wixii weyn unbaa baa la weyn. Marka aniga heesaha dambe igumaba baxdo, heesihii hore unbaa haddii aan dhegeysto. Horta reer heesood ma ihi. Heesaha hadda buugga aan ku qoray badankooda waa heesaha aan raadiyey markaas oo aan ka qoray, laakiin ma jirto inaan hees intaan daaro YouTube intaan ka raadiyo aan dhammaystirto, ma jirto.
TikTok laga yaaba inaan wax yar clip-o iyo waxaas aan wax iskaga duubo meelaha ku aragta, laakiin reer hees ma ihi. Marka haddii laakiin aan hees dhegeysanayaba, ay dhacdaba inaan dhegeysto ama clip ay noqoto, waxaan dhegeystaa heesihii hore oo Cumar Dhuule oo kale, Khadra Daahir oo kale, Xasan Aadan oo kale, iyo heeso Faysal Cumar Mushtaaq oo isagu qaado heeso badan. Heesaha waxaa u malaynaya inay ku jirtay buug ku jirtay Lacagay, heesuu uu Faysal Cumar uu qaadaa. Waxaa ku jirta heestaas oo lacagta looga hadlaayo, dumarka iyo lacag jacaylkooda uu uga hadlaayo. Uu leeyahay lacagay ragga kala labeeyay, ragga ninkii lacag haysta unbaa nin ah dumarka dhinacooda, laakiin ninkaan lacag haysan nin maaha uu kaga hadlaayo, macnaa raggay laba ka dhigtaa. Marka heesahaas oo kaleeto waxaa usoo qaatay shaqsiyaadka, qofka shaqsiyadiisa baa lacagta ka muhiimsan. Haddii qofku uu qof shaqsiyad fiican yahay oo wanaagsan uu yahay, isagaa lacagii ka badan ku noqonayo.
Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad wareysigana aad nooga aqbashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta gunaanadka muuqaalkan soo gaarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Faadimo Degan Daahiro xagga jacaylka macluumaad ku ah, aad baad mahadsantihiin.